Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaa markaasi ku faaqidi doonaa, waxyaaba badanna kaga hadli doonaa. Laakiin adigoon subscribe noo saarin, haddaad hore u saarin, oo aad like nagu dhiirigelin, oo aan sinaba uga maarmayn, maxaa yeelay muhiim ayuu noo yahay inaad markaa gambaleelka furatidna ku dadaal. Daawade, aad baad ugu mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa go-aaminaya markaa shan bedel in markaa lagu soo galo ama lagu ciyaari doono tartanka Yuuraha ee bartamaha sanadkan la ciyaari doono. Bartamaha Yuuraha qorshihii ahaa 12 markaa magaalo waa iska dhamaadeen, isla markaan hal qorshe ayaa markaa la dejinaya. Weliba xitaa xiriir kubadda cagta Yurub waxay go-aaminayaan shan bedel in ciyaar kasta ay ka dhici karayso, islamarkaana sida xilciyaareedkanba waa viruska coronana sabab uga markaasi ahaa dunida kubadda cagtuna sidaas ay u ahayd. Waxaa laga dhigi doonaa tartanka Yuuraha shan bedel, waana wax faa'iide marka ay ku qabi doonaan kuwa wadamado, maxaa yeelay daalkii iyo weliba qiil fara badan baa ka yimid. Waxaa la yidhi ha loo ogolaado. Sidaa daraaddeed, maadaama xidigo intooda badan ay isu diyaarinin, fursad bay u tahay. Premier League mooyaane meelaha kale weli waa shan bedel marka la eego. Marka Real Madrid sooma arag, huugu huugu iyo balaayo, markii laba gool saddex gool leedahay ilmihii yaryaraa bay ku keenaysaa. Si lamida Barcelona, muriiba muriiba iyo balaayo kale baa lagu soo ururinaya. Marka la eego shanta bedel faa'iido weyn bay leedahay xulka qaranka. Marka xulalka qaranka ee ka qayb galaya tartanka Yuurahana shan bedel ayaa loo ogolaan doonaa oo ma noqonayso. Marka xiriirka kubadda cagta sidaas bay ogolaanayaan. Weliba xitaa wadamo badan baa soo dhaweeyey marka la eego. Waxaa kamid ah markaasi Poland oo iyadu dalbatay in la ziyaadiyo markaasi. Weliba waxaa la tilmaamaya laacibiinta in markaas sare loo qaado 25 iyo ka badan in la gaarsiiyo, waana wax markaa iyaduna maalmaha suadan la go-aaminayo. 19-ka bisha Abriil ayaa qalinka lagu duugi doonaa, go-aanada ugu dambeeyana iyadoo markaa si rasmiya loo shaacin doonaa. Marka xiriirku qorshahaas bay soo bandhigayaan, sidaas baa leeyahay, banaanka ayay markaa la imanayaan. Feri naadiyada iyagu wakiilada laaluusha Premier League baa la keenayaa. Naadiyada ugu badan ee wakiilada lacag siiya, isla markaana wakiilada ugu madax adag xidigaha marka laga qaadayo, waxaa kamid ah naadiyada ugu dhibaatooda Arsenal. 16 milyan ayay siisay baa layidhi muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka la eego lacagaha wakiilada la siiyey, kama hadlayno xidig lacagaha lagula soo wareego, keliya wakiilada lacagaha ay qaateen ayaa laleeyahay sagaal marka 16 milyan ayay markaa iyagu sii dhaafayaan. Aston Villa oo kale sideed bay bixisay, toddoba Brighton baa bixisay, afar waa Burnley. Chelsea 35 milyan baa lagu leeyahay. Ka waran ha Chelsea, Kai Havertz iyo balaayada. Marka wakiilada lacag bay rabaan. Waad ogeedeen Dortmund markuu aaday 15 milyan buu qaatay ninkii ahaa Mino Raiola, Haaland keligiis. Marka waxa waaye de ma la iska yeelayo meesha. Everton oo kale 14 milyan, sidoo kale Fulham 9 milyan, Leeds oo kale 7 milyan, sidoo kale marka Leicester 12 milyan, Manchester United oo kale 29 milyan, City 30 milyan. Marka naadiyadu waxaa leeyahay waa kayo naadiyo dhowr, Liverpool oo kale 21 milyan ba sidaasi ku noqonaysaa. Marka naadiyada hadda aan ku sheegayo waa naadiyadii markaas iyagu bixiyey kharashaadka faraha badan ee wakiilada muddooyinkii ugu dambeeyey, waa muddo kooban weliba. Paul Pogba naadiga kubadda cagta Manchester United waa isaga tegayaa. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ka qoraysa, waxaa leeyahay Paul waa ka dhammaanaya naadiga Shayaatiin Alxumur. Wiilkan waxaa maalmihii dambe jiray wadahadal ku saabsan mustaqbalkiisa. Warkan waxaa qoraysa warbaahinta dalka Talyaaniga. Laba mid uu noqon karaya in warbaahinta ay doonayso marka inay boonbooniso wiilka mustaqbalkiisa, laakiin waxaan ognahay inuusan jirin lahadda wax wadahadal oo ku saabsan Paul Pogba heshiiska in lagu daray, inkastoo la sheegay inay bilaabanayaan, laisoo dhawaanayo, hadallo wanaagsan ay isu dhaafsanayaan labada dhinacba, waa Paul Pogba iyo weliba xitaa marka laga hadlayo xubnaha kale ka dambeeya. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United xitaa waa laisu soo dhawaaday, laakiin Mino Raiola hore buu u sheegay in wax ilaa hadda markaasi rasmi aysan jirin. Bishii December wakiilkan wuxuu isagu sheegay, ninka Mino Raiola la yidhaahdo, in Pogba uu markaasi isaga dhamaan karayo Manchester United. Paul wuxuu yihi kuma faraxsana, waana wixii keenay markaasi kooxdu inay ka baxdo koobka Champions League, sida markaa lagu eedeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United markaasi maamulkeeda iyo weliba xitaa Paul Pogba lafsadiisa. Marka ninka qadaraaskiisa waa dhacaya, kooxa dhowr ayaana u tartamaya in la helo. Madrid baa kamid a, Juventus baa kamid a, Barcelona baa kamid a, PSG baa kamid a. Afarta naadi markaasi waa afarta ugu cadcad ee leeyahay wiilkan way doonayaan safkooda inay geeyaan. Sida baa la tilmaamaya, waa suurtagal in markaa la helo. Liverpool ilmaheedu wax ka qalbi miriidsan ama ka qalbi madow ama ka qalbi ama ka cuqdad badan ma jirto, maxaa yeelay dadka qalbi wax kuqaad bay leeyihin, calool kuqaad. Hebel wuxuu leeyahay calool kuqaad, soomada garanaysaan? Ha, Thiago Alcantara, canuga madaxa weyn lasoo tadaragteen, ninka waxaa leeyahay nin qalbigiisu uu markaa cad yahay maaha. Dad waxaa jira marka qalbigooda cad yahay oo wax markaad gaarsiisa xitaa hore iska kaa saamaxayo, iska hilmaamaya. Ninkaas sidaa maaha. Ninkii Richarlison ahaa afkuu furtay.
Ninka hadduu wacay, uu raaligeliyey, hadduu fariin u diray, uusan usoo jawaabin, muxuu sameynayaa ninkan? Richarlison saxaafadda uu sheegay markaas isagu raaligelin uu ka bixiyey dhaawacii uu gaarsiiyey kulankii Everton iyo weliba markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waan wacay ninka 2-0, waa ogeedin oo ciyaarta." Wuxuu yidhi: "Qalad ayaan ku gala," buu yidhi isagu. Markaasi Richarlison casana la siiyey waqtigaas. Wuxuu yidhi: "Anigu Instagramka markaad furtid," buu yidhi, "fariin raaligelin baa u diray. Wuu eegay," buu yidhi, "fariinteeda, haddana ima soo jawaabin. Kadib marka waa uu iska tirtiray marka la eego aniga marka ana waa tir buu leeyahay fariinta, macnaha ima soo jawaabin," buu yidhi. "Marka maxaan ku qaban karaa?" buu yidhi. "Marka aniga maxaan u qaban karaya hadduusan iisoo jawaabin? Macnaha ima cafinin," buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Waa is aragnay," buu ninka, laakiin marka la eego xitaa ima feerin, buu yidhi, wejigeyga. Ha ninkan ma fiirin, mu bilaabo sheekada. Marka reer Liverpool qalbigiina furo baa laleeyahayo, aad baa laleeyahay kuwan. Marka waxa waaye waxa nin Liverpool taageera waxaa ka hadlayn, marka waa adag tahay inuu ku saamaxo baa laleeyahay. Haddaba Poland rag baa usoo baxaya, weliba weeryahano Premier League iman kara ee laga qaadan karayo ayaan ku hayaa. Naadiyada markaa qaadan karayana waan kuu sheegayaa. Poland waxay yeelanaysaa rag cajiiba islamarkaana fantastiga. Waxaa ka mid ah Milik oo markaa Napoli ka tirsan. Xilciyaareedkan waxaa leeyahay wuxuu iman karaya Premier League. Naadiyo dhowr ah ayaa markaas u dagaalamaya. Napoli buu ka tirsan yahay, 47 gool buu 76 kulan isagu ku dhaliyay. Manchester United, West Ham, naadiga kubadda cagta Everton, Tottenham iyo weliba Arsenal intuba way eegayaan baa leeyahay wiilkan. Naadiyo dhowr ayaa raba. Hadda Marsilio buu isagu ku sugan yahay. Waxaa dhici karaysa marka isagu inuu yimaado xilciyaareedka markaa. Sidoo kale Christopher Piatek waa taqaanaan, Milan baa la keenay. Canuga Genoa balaayo ku ahaa Milan, xoogaa waa ku muuqday. Number 9aad baa loo xiray, waa number 9aad. Wixii Inzaghi ka dambe waa wareereen. Hadda marka isagu naadiga kubadda cagta ee markaa Newcastle, Chelsea, Aston Villa iyo naadi kale Spurs la yiraahdo ayaa doonaya. Isla markaan Hertha Berlin buu joogaa isagu. Naadiyo dhowr ayaa raba. Marka wiilka waa suuragal isaguna in la helo, isla markaana naadiyadaasi iyagu ay ku calaf qaadaan marka la eego. Sidoo kale wiilka la yidhahdo Cabral, wiilka isaguna Kozlowski ayaa la yidhahdaa, waa laacib markaasi isaguna qad dhexe oo cajiiba, mustaqbalna le marka la fiiriyo. Waa wiil 15 dhowr iyo markaasi ilaa 16 jir lagu qiyaasay. Naadiyo dhowr oo Manchester United ay ka mid tahay horyaalka Ingiriiska ayaa u dagaalamaya, oo Chelsea ku jirto, City iyo weliba kuwo kale baa la xiriirinaya. Naadiyadaas hadda waxaa leeyahay nasiibkooda bay ku tijaabin doonaan. Sidoo kale Sebastian, wiil kaloo la yidhaahdo, Dinamo Moscow buu ka tirsan yahay, qadka dhexe, 21 jir cajiiba. Weliba xitaa koobkii dunida waa uu seegay wiilka, laakiin hadda da-yar cajiib waayo. Naadiyo dhowr oo Liverpool ayaa wiilkaasi ay kaga dhegan tahay, Liverpool bay kaga dhigan tahay. Robert Gamni wiilkaa isaguna waxaa leeyahay waa wiil kale oo daayar, islamarkaana naadiyo dhowra ayaa iyaduna raba. Celtic oo kale iyo weliba kuwo kale ayaa xiiseynaya, isla markaana safkooda geyn lahaa marka la eego. Waxaana kuu sheegaya xidigahan inay yihiin kuwa markaa Poland u dhashay, Premier Leaguena iman doona marka la eego xilciyaareedka soo aada marka la fiiriyo. Liverpool war farxada baan u hayaa, Madrid war ku murugaa baan u hayaa, macnaha war qalbiga aan u qaboojin doonin Madridista ama cid kastoo Madrid taageerta. Madrid waxaa lagu ogyahay dad xamaasi oo Champions League marka aad u xiiseeya, weliba ma jeclaysanayaan warkan. Wiilka Federico Valverde aad baa markaasi shaki loo gelinaya wiilka inuu ciyaari karayo kulanka Liverpool. Shaki ma aha rasmi, shaki baa la gelinaya baan ka hadlaya. Alfredo Di Stefano ciyaarta ka dhici doonta ABC oo wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan inay adkaan karayso lugta koowaad isagu inuu ciyaaro. Zinedine Zidane dhibaato buu ku jiraa baan leeyahay, muhiim buu u yahay wiilkan. Inkastoo markaasi Kroos la rajeynayo inuu soo noqdo, haddana ma cadda baa leeyahay. Laakiin Kroos iyo isaga hadday isaga wada maqnaadaan, dhibaato bay ku noqon doontaa Madrid ama Malaki Almuluk. Waxaa leeyahay marka dhibaato bay la kulmi karayaan wiilka Valverde, machine ordaya maanto idilba ciyaarta intuu ku jiro ayaa lagu tilmaamayaa, laakiin ma sahlna baa leeyahay wiilka. Aanu aragno isaguna. Pique waa mid kamid ah raggii marka ugu cuslaa ee soo maray Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay, difaacana ugu muhiimsanaa, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay nocma mushkilad buu la kulmayay. Dadaal buu ku jiraa oo ah Clasico inuu ciyaaro. War Clasico maxaa kusoo wada? Meeshaada iska joog. Ewel waxa waaye faa'iido ma qabin, waxaad sameynaysay malaha baryahan waxa waaye galab galab aad ahayd Barcelona. Wixii aad Camp Nou ilma la markay Pique la'aan ayayba roon tahay marka la eego. Ha back Barcelona Pique la'aana waa roon tahay, Barcelona Pique wadata. War Oscar Mingueza saddexda difaaca karoon mar iyo marka la eego, waayo odaga waa ka dhamaatay sidii hore ma. Hadda marka dadaal buu ku jiraa oo ah in Clasico uu soo xaadiro. Macnaha ninkan guuldarro lo idiin soo wadaaye, meeshiisa ma ku celisiin oo silsilad hataa ku xirxir wax lee sameeya. Haddii aad keensatiinna idinkaa khasaari doono. Marka ninka dadaal buu ku jira, wuxuu doonayaa in markaas isagu Barcelona iyo Clasico qayb uu ka noqdo. Marka Madrid baa laga hortagaya ciyaartayo 10-ka Abriil Maalin ku weyn marka la eego dunida kubadda cagta, Clasico, absolutely ciyaar weyn bay noqon doontaa. Marka waa kaa reer Manchester, warka ugu weyn aan kuu sheegayo, warka aan kaaga hayo waa shayaatiin alxumur. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes wiilka wuxuu kusoo laabanayaa tababarka xulku, waa kasoo dhammaaday wiilka hubka ninkaas nin diyaar u ah waa marka lagu leeyahay nin raba in markaas isagu uu shaqaysto, waa soo baxaya xaruntiisa tababarka lagama weynayo. Ja waa yimid, waa tababartay, ka war maanta waa tababartayba isaga, Cavani, Alex Telles iyo weliba markaa Fred ayaa la arkay markaa tababarka iyagu inay wada sameeyeen, isla markaana xulka qaranka wadankaasi uu kasoo laabtay wadanka markaa isagu uu kasoo jeedo ee Portugal isagu ciyaaray. Ragga qaarkood dhowr maalin kadib baan tegaynaa, waxaas ma jiraan. Ninkan waa tegaya, waa galaya, baarista corona sameynaya, PCR ta horu galaya, waa shaqaysanaya. Warkaas ma qorayo ninkayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United, shayaatiin alxumur wiilkeeda barteeda rasmiga ayay soo dhigtay. Marka xataa Amad Diallo, Traore iyo rag kale ayaa la arkay oo tababaranayo. Hannibal Mejbri xitaa kooxda kuwaad baa lagu soo daray, isla markaana tababaranayo waa la arkay. Barcelona dhibaato bay ku jirtaa, isla markaana dhibaatadeeda maaha mid sahlan. Ha isdhihin dhibaatadeeda waxay tahay mid sahlano, sababtoo maaha mid kubadeed, laakiin waa mid dhaqaale oo sabab u noqon karaysa mid kubadeed inay markaa dhibaato soo gaarto. Fiiri naadiga da shabakada Marca waxay xiganaysaa Sporty 3, waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona dhibaato bay la kulmi doontaa marka la eego wadciga dhaqaalaha kooxda. Waxay leedahay sanadka 2021-ka xilaareedka aan ku jirna ayaan ka hadlaynaa, dhaqaale ahaan wuxuu gaari karayaa markaasi deymaha lagu leeyahay 350 milyan. Weliba xitaa Barcelona ilaa laga gaaro sanadka 2022, 23 wax faa'iida ah oo marka kooxda ay samayn karayso way markaasi adkaan doontaa. Weliba xitaa haddii ay ugu sii darsoonto Messi bixitaankiisa, mushkilad la laba jibaara bay noqon doontaa bay leedahay. Marka dhaqaalihii soo xaroon jiray aad bay ugu saameyn doontaa bay leedahay shabakada. Markaas iyadu sidaas bay leedahay, waana suuragal. Marka aanu aragno inay marka rumoobaan waa dhici karaysaa, inaysan rumoobinna way dhici karaysaa. Blues waa naadi la yaqaano. Chelsea meeshay soo gasho way kala kicinaysaa. Chelsea naadi gacanta ka hadasha, kuwan markaasi dhaqaalaha ku dhagan oo kale maaha. Baryahan Liverpool iska deeqsi naqanaysa, ha waa aragtay hadda difaaca Kanuunti bay soo qaadanaysaa, laakiin Liverpool xidigeedii Wijnaldum ayay lacag ku harqinayaan. War waxay leeyihin maxaad doonaysaa? Ha kaale imo halkan qaado. Shabakada Marca ee waddanka Spain waxay leedahay Wijnaldumkii dhammaa ayaa la qaadanayaa, isla markaana la geenayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka maxaad ka rabtaan baa leeyahay Chelsea haddii Wijnaldum loogu sii daro qad ka dhexe, ma 11 xidigo qad dhexe shalan aan tirinay ma la tirin karayo kuwan waxay soo wataan. Marka Juventus, Paris Saint Germain iyo Barcelona iyo ayay ku garaaci karayaan baa si bilaash bay doonayaan. Shabakada Marca baa saas ku waramaysa. Mustaqbalka Wijnaldum iyo Liverpool waa soo dhamaanaya oo labaduba waxaa leeyahay waa kala tegayaan. Xal aan kala tag ahayn oo furiin aan ahayna labada dhinac uma furna baa leeyahay. Xubintii suuqa oo aada u xiiso badan halkan baan kugu sugayaa, laakiin sidee iiga tegaysaa adigoo ha markaa like aan saarin oo weliba bilow ilaa dhammaad ay la socotay, haddana like igu macsalaameen? Macquul maaha. Salaamu ullahi calaykum.